Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo Soomaaliya dib ugu daabulaya ciidankiisii iyo isbedelka siyaasadeed ee tartanka leh ee qorshuhu qeybta ka yahay. Daawadayaal, kulanka Biden iyo Putin ee sida weyn looga wada hadlay iyo arrimaha la isla jaangooyey, waxyaalaha kale ee markaasi ku saabsan ayaa idii haya. Daawadayaal, Jaamacadda Carabta oo kusoo biirtay dagaalka Masar, Suudaan iyo Ethiopia, islamarkaana la safatay dalalka Carbeed. 28 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo dalka Shiinaha uu ku faydiyey hawada Taiwan iyo Shiinaha oo maamulka hawadaasi la wareegaya. Netanyahu oo laga soo saari la'yahay gurigii deegaanka u ahaa ra-iisul wasaarayaasha dalka ee uu deganaa jiray, islamarkaana sabada dhigtay. Ciidamada Eritrea oo weli ku sugan gudaha gobolka Tigray iyo goorta ay ka baxayaan oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunida 17-kii Juun 2021. Waa mar kaliya wararka wacalaha dhinaca dunida caalamka. Waxaan ku bilaabaysa halkan ugu horreysay. Inta badanna banaanbaxyo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Kenya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Gedo, ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee dunida. Magaalada London ee dalka Britain ayaa isbuucan waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay ku daadafeeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi tacadiyada dalka Kenya ciidankiisa ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya in ay wado tacadiyo waaweyn, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, in ay baaritaan ku sameyso dambiyada iyo gobodfallada ay Kenya iyo ciidankeedu ka geysteen gobolada dalka Soomaaliya koonfurta, gaar ahaan gobolka Gedo. Isagoo goor sii horeysay hadlayay ayaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cismaan Wakrapaale, iyo ergadiisu waxay halkaasi ka shaaciyeen hadallada ku saabsan in ay Kenya gashay dambiya dagaal, islamarkaana waxay sheegeen in dilka caruurta da'yarta iyo sidoo kale waxyeelada waaweyn ee Kenya geysatay ay tahay lagama markaasi tanaasulaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee qurbaha haatan ay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan, kaasi oo ku aadan inay si weyn u daadifayaan, diidaanna in ay Kenya sii joogto dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed dalbanayeen in ciidanka Kenya halkaasi laga saaro. Boqolaal iyo boqolaalka qof ee ku qabtay markaasi banaanbaxa ayaa waxa ay siteen boodhar iyo halkudhegyo waaweyn ay markaasi aada uga cambaareynayeen maamulka iyo talooyinka dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda la soo banbaxay Uhuru Kenyatta. Hagaag, dabashana qiimaha leh waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Xogo waaweyn ayaa idiin haya dabadeelo trapela wararka wacalaha ee aan fiiriyo haatanna dalalka Carabta. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay si weyn ula safteen dowladaha dalalka Carbeed, iyagoo ugu yeedhay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, UNSC, ay markaasi faragelin degdega ku sameeyaan khilaafka Grand Ethiopian Renaissance, oo ah biyo xidheemka weyn ee halkaasi ay dowladda Ethiopia ka asaastay. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka oo ku shiray magaalada Doha ee xarunta dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay mahuraan iyo muhiimba ay tahay in shirarkaasi ay noqdaan kuwo lagu meeriyo ama lagu sheego inay dowladaha Carbeed ay garab taagan yihiin walaalaha kale ee dalalka Carbeed ee iyagu arintaasi diidan. 21-ka dal wasiiradooda arrimaha dibadda ah oo ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, ayaa halkaasi joogay. Waxaana warmurtiyeedka markii dambe akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Thani Althani, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inay muhiim tahay in dalalka Carbeed ay si masa ah uga hortagaan qorshe kasta oo lagu handadayo qaar ka mid ah dalalka. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Baqiid, ayaa isaguna sheegay in shirka uu muhiim aada u weyn ahaa, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in dalalka hooseeya ee biyaha webiga Niilka hoos ka qaata aan dhibaato xoogan loo geysanin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in dalalku ay si weyn ay halkaasi uga qaybgalayaan. Wararka qaar ayaa sheegay in 17 dal ay soo direen heer wasiir arrimo dibadeed, halka kuwo kalena ay soo direen wasiir ku-xigeenno iyo saraakiil kale, ayay wararku ay sheegayaan. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay dalalkaasi isku cuna duuban yihiin. Dalka Masar ayaa waxa uu doondoonayaa taageero lixaadle inuu arrinta iyo qadiyadaba u helo. Dowladda Ethiopia ayaa warmurtiyeed iyaduna ay kasoo saartay qadiyadaasi waxay ku tilmaantay inay tahay mid aan haba yaraatee la aqbali karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia war qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu sheegay in dalalka ay xadgudub ku sameynayaan madax banaanida lahaanshaha biyood iyo dhuleed ee dalka, wuxuuna sheegay in ay dadka reer Ethiopia ay xaq u leeyihiin in ay ka faa'iideystaan kheyraadka ay ku jirto webiga Niilka. Waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay ogaadaan in ay xuquuqdani tahay xaquuq aada iyo aada u weyn oo ay dadku leeyihiin. Intaas waxay ku dareen in sidoo kale ay doonayaan inay dadkooda ka saaraan gaajada, macluusha iyo sidoo kale faqriga, oo ay uga faa'iideeyaan tabarta biyood ee Eebbe siiyey. Wasiirkuna wuxuu sheegay inay tani tahay xuquuqda dhinaca dastuuriga ee dalka, sidaas oo ay tahayna ay sii wadi doonaan qorshaha. Qorshahan ayaa loo yaqaana qorshaha ugu ballaaran ee Afrika ee koronto biyo laga dhalinayo, kaasoo ay Ethiopia sheegtay marnaba inaysan ka gabagaabsan doonin inay bisha dambe oo bisha July ay buuxintii labaad ama carri buuxintii labaad ay suubiso.
Dalal badan ayaa arrintaas u arka mid daran. Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu isaguna uu daldalay wiil yar oo da-yara oo isagoo aan qaangaadh ahayn sida loo arko markaasi dhinaca dalalka dimuqraadiyadda oo 17 jira, maadaama 18 jir ay dalalka dimuqraadiyadda markaasi tuurta ku sitaa ay sheegaan in lagu qaangaadho, dembi galay. 17 jirkan ayaa la sheegay in markii lasoo qabanayay dembi lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa howlgallo la sheegay inuu qeyb ka ahaa oo ahaa in uu ka qeyb galay banaanbaxyo hubaysan. Mustafa Hashim Aldarwiish ayaa la daldalay, iyadoo dowladda Sacuudi Arabia ay dhowaan soo saartay inaysan daldali doonin dadka ka hooseeya da-da 20 ama 18. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay hay-adda xuquuqul insaanka ee Anti Penalty and Human Rights Groups ee loo yaqaano Reprieve ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay ka argagaxday dilka loo geystay Aldarwiish. Aldarwiish ayay ku tilmaantay inuu ahaa wiil yar oo aan caqligiisa ku filayn kolkii dambiyada lagu eedeynayay. Sidoo kalena waxay dhalishay in hanaanka wax loogu soo eedeeyay xataa aan la cadeynin. Kolka loo eego ayaa layidhi in aan la kala cadeynin dambiyadu qeybta ka ahaa iyo inuu qori sitay ama inuu dad waxyeeleeyey. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowaan waxay sheegtay inay ciqaabta dilka hoos u dhigi doonto, gaar ahaan dadka da-yarta ah ee dalkaasi khaladaadka iyo daqaqanka waaweyn sameeya. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiguna waxay kala saxideen heshiis ee dhinaca markaasi ku saabsan hawada ama waxa loo yaqaan aviationka. Labada hay-adood ee dalalka Sacuudi Arabia iyo isku taga Imaaraadka Carabta ee la kala yidhahdo Saudi Arabia General Authority for Civil Aviation ee GACA loo soo gaabiyay iyo tan United Arab Emirates General Civil Aviation Authority ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis afgarad ama waxa loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding. Waxaana sidaasi faafisay wakaalada wararka the Saudi Press Agency. Saudi Press Agency war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay tani noqon doonto in labada dal ay yeeshaan cilaaqaad aad u dhow oo dhinaca isticmaalka hawooyinka iyo inuu sidoo kale isku furaan si joogto ah, waxayna taasi ay meesha ka saaraysaa in dalalku xataa ilaa xad ay kala qoondaystaan dhabooyinka diyaaradda qolqoli doonaan. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa leh hanaan khadeed oo diyaaradeed oo caalami ah, taasoo si weyn u qulqusha ee dunida in badan oo diyaaradeedu ay tagto dunida oo dhan. Diyaarado dhowr ah oo caalami ah ayayna leedahay, kamid tahay diyaaradda Emirates iyo sidoo kale diyaaradda Fly Dubai iyo kuwo kale. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta waaxdeeda dhinaca ka hortagga masiibooyinka ee National Emergency and Crisis Disaster Management Authority ay ku dhawaaqday in dadka lagu amrayo inay xidhaan afjeebka ama afxidhashada markay joogaan goobaha dadku isugu imaanayaan, si looga fogaado xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo dib ugu soo laba kacaleeyey. Waaxda ayaa waray soo saartay waxay ku boorisay dadka inay dib ugu noqdaan hanaankii is-ilaalinta iyo sidoo kale kala durga, iyagoo sheegay in xanuunka uu kusoo badanayay baryahan, korkac weynna uu yimid. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan sheegtay inaan dib dambe aan sanadkan mar dambe sii xidhnaa doonto gudashada waajibaadka xajka, iyagoo sheegay in xanuunka faafaha daran noociisa soo faafaya uu u egyahay mid soo labalaxadsanaya. Hase yeeshee Imaaraadku waxay haatan sheegeen in sidoo kale dhowaan tafaasiil dheeraada laga bixi doono qadiyaadkaas. Dalka Britain ayuu ahaa dalkii isaguna dhowaan ku nuuriyey dadka xilliga lasii xayirnaa doono ilaa iyo bisha July inta laga gaarayay sanadkan, oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah ilaalinteeda iyo weliba arrinteeda. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhanna waxaa ka mid ah Ethiopia. Waxaa iyaduna ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan gobolka Tigray dhaqso, iyadoo goor sii horeysay ay saraakiisha qaarkood, gaar ahaan qaybsamaha arrimaha Qaramada Midoobay ee xaaladda gobolka Tigray, uu isweydiiyey sababta ay weli halkaasi usii joogaan. Hase yeeshee ergeyga Ethiopia u fadhiya Qaramada Midoobay, Taye Atske Selassie Amede, ayaa waxa uu sheegay in ay gobolka iskaga tegi doonaan ciidamadaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in aan gobolka xaaladda halka la gaarsiinaysan ka jirin. Hase yeeshee sarkaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan qadiyadaasi golaha ammaanka, ninka yihahda Mark Lowcock, ayaa waxa uu sheegay in ilaa 350,000 oo qof ay la xiriirsan yihiin macluul, gaajo iyo weliba dhibaato xoogan. Wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea halkaasi soo galay ay ka tegi doonaan halkaasi. Gobolka Tigreega ayaa waxaa ka dhacay dagaalo culculus dabayaaqadii sanadkii hore, kadib markii ciidamada dalka Ethiopia uu amar ku siiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inay cagta mariyaan. Dalka ayaa 21-ka bisha u dhaqaaqi doona doorashooyin oo la aaminsan yahay in si weyn uu sharaxan yahay xisbiga talada haya, ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, intaan ku joojiyo qaybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, qaybaha labaad oo la socon doontaan daqiiqatay.